Maxamed Xirsi Morgan baa la odhan jiray korneylka, janaraalka. Allah u naxariisto. Waxaa la sheegay geeridiisi inuu ku geeriyooday Nairobi. Waanu tacsiyadaynaynaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa.
Magaalada Burcaad ka
Halyeeye buu ahaa. Annagoo joogna magaalada Burco ayaanu tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay jannatu firdawsa Allah ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkan waqooyiga Jenaraal Morgan waxyaabaa lagu xusto waxay ismuteen 1988 maruu jabhada ku dekaday Hargeysa ka difaacayey. Ma khaldanayn oo system dowladeed buu fulinayey oo taa kuma khaldanayn. Wuxuu ahaa muwaadin, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo uu qabtay Hargeysana way jireen, sida waddooyinkoo la furay, dekeda Berbera.
Waxaad leedahay Hargeysa waxyaaba badan buu ka qabtay.
Waxyaabo badan buu ka qabtay.
Muxuu ka qabtay, Aadan?
Wuxuu ka qabtay adeega oo dhan wuu ka qabtay, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, laydhka, waxyaaba badan buu ka qabtay. Xagga amniga oo kaleeto, iyada oo janankii ka horreeyey ee Gaani uu cidhiidh geliyey Hargeysa, wuxuu ahaa ninka waddooyinka furay, Berbera baraxay, dekedii dadka yidhi iska ganacsada, dadkii duhurka la xiran jiray farraxay, fasaxay. Taasaa sababtay in jabhaddu ay u soo dhex raaciso oo isagii markii dambe ay dili gaaraan oo naftiisa qirqirigeliyaan. Taa waxay u muuqataa markaa inuu ka hortegayey dad jabhada oo mooryaana oo ku dikanayo adeega oo dhan baabi'inayay. Laakiin isagu wuxuu ahaa nin dee halyey Soomaaliyeed ah. Marka odagaasi maanta wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo amaan ha ka siiyo.
Waxyaabaha kale gaarka aad ku xasuusta maxaa ka mid
Waxaan kaleeto halkan aan doonaya inaan uga faa'iidaysto, Maxamed Xirsi Morgan wuxuu dhisay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta guriga waa guri agoomeede, dee ha la fududeeyo sidii agoonta waxeeda loogu barri lahaa.
Marka fariintaasaad diraysaa?
Fariintaana madaxweynahaan u dirayaa.
Waaye, faahfaahi marka, Aadanow.
Maxamed Xirsi Morgan wuxuu dhistay gurigan, waa kii reerkiisu u deganaa. Sidii markii dowladdii burburtay, gurigii sidii buu kaga tegey. Sidii baa maamulkii Somaliland lagu dhisay. Somaliland markii la dhisay oo laga takhallusay ururkii SNM markaa dalka boobayay ee sii daayey maxaabiista waddanka waalay ee dowladda buryo markii laga baalkeeyey, ina Cigaal gurigii unbuu degey. Maanta ayaa dee la soo gaadhay dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu ay dhisan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, jabhadiina ka dhex baxday oo Kaaniyo Muuse ka baxeen. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, isagoo ah madaxweyne diblomaasi oo dimuqraadi oo nin dibicsana, mudane madaxweyne, dee gurigaasina waa guri agoomeeda ku xisaabtan. Laakiin ninkaasi halyey qaran buu ahaa.
Ehelkiisii
Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waan ka tacsiyadeynayaa iyo reer Puntland. Isna jannatu firdawsa Allah ka waraabiyo. Waxaana jeclaan lahaaba runtii in halkanba aas qaran aan ugu samayno. Intaa waan jeclaan lahaa oo Burcoba la keeno, dhexdiisaba la keeno. Waayo odaygu dee adigu qoys ahaanna Habar Jeclada laftigeeda meel bay iska soo gelayeen, oo markaa in loo sameeyo aas qaran muhiim bay ahayd. Markaa waanu tacsiyadeyna, Ilaah u naxariisto, oday qaran buu.
Aad baad mahadsantay, Aadan Naasir Looliye, gudoomiyaha jaada. Gudoomiye, soo dhawaad, aad ku soo
Waa dhoway Sakariye Jikaarto, beeshkaaga ku dhowa.
Aad iyo aad tacsiibaad diraysaa, maxaad leedahay, Naasir?
Maxamed Xirsi Morgan wuxuu ahaa jenaraal Soomaaliyeed, ciidanka usoo shaqeeyey, shacabkiisa usoo shaqeeyey. Ilaahay janatulfirdowsaha ku macsuumo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Wuxuu ahaa nin waddanka Soomaaliya ku xusan haa, oo daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayey. Ma aha 34 sano kadib inaynu nidhaahno waana la xasuuqa, waana la laayey. System buu ku shaqaynayay ninkaasu. Systemka dowladduna haddii macalgaal ku haysto inaad adeecdo xaq baad u leedahay, aad lowga raacdo iyo madaxda aad adeecdo. Markaa ninkaas Ilaahay horta caaw maanta wuu inaga hooseeyaa, waa nin muslina, waa nin inaga hooseeya. In nin meyda aynu ku digano nidhaa Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyo, waxaa ka waca inagoo nidhaa Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ehelkiisii qaraabadii u ka baxay yaa iyo qoladii uu duruxmina uu ahaa, Ilaahay samiriyo iimaana ka siiyo. Waxaan leenahay meydkiisana mar haddaan xiis la geynay, ninkuu duruxmiin buu ahaa baa la yidhi, dee ceeri gaabo iyo meelaha la keeno. Markaa ninkaasu nin halyey qarana buu ahaa.
Waxyaabaha ku xasuusta maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabahan ku xasuusto inuu Hargeysa bartikeeda deganaa oo guriga ugu weyn uu ku lahaa, oo haddeer 34 sano kadib dowladda Somaliland miisaaniyadda ugu badan bay haysataa inay madaxtooye cusub u samaysato, sida ninkaa iga horreeye sheegay, oo ay bajetkeeda bixiso, in agoontaa gurigoodii loo fududeeyo, inaan maanta habaar aanu ninkaasu inaga mudnayn, marxuun yahay, habeen jimcaha godgela iyo ehlu janne ahaa, isaga iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre labadaba waa u ducaynaynaa. Siyaad Barre laftiisa wuxuu ahaa ninkii shacabka haddaanu nahayna annagu waa naga saamax, waayo ninkaas waa ninka 18-ka warshadood Soomaaliya u sameeyey, waxaa waddooyin maanta la maraya sameeyey, dekedaha sameeyey, waxbarashada bilaashka ka dhigay.